Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan abuurtay ee isagu sameeyey ee garanayey masiirkiisa iyo meesha ku dambaynayo ayaa wuxuuna leeyahay adduunkan mid maaha mid lagu waarayo, aanad sii joogaysaan, dhammaantiinna inaad ka tegaysaan oo Ilaahay daartan meeshii lagu waarayey Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay. Tiyoo saa tahay haddana ibni aadamku wuxuu isku sii adkeynaya, uu xajisanaya adduunyadii oo uu leeyahay muxuu ahaa macnaha uu sii joogayo kale u dhigan tahay oo ugu sii adkaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war xagga aakhiro ha loo tartamo, janno balladhkeegu iyo ballaadhkeegu iyo weynideeduba uu ka wen yahay muxuu ahaa samaawaadka iyo dhulalka oo dhammaan laisku daray uu ka wen yahay. Taa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay u dadaala oo taa u shaqaysta, halkana waad ka tegaysaan oo joogi maysaane, taa ha loo shaqaysto. Walaalayaal, markaynu maanta adduunyada joogno waxaa nagu badan xagga qaflada iyo in adduunye jacaylka iyo inaynu moodno inaynu sii jiri doono oo aynan weliga dhimanayn. Ayadoo haysta inaan dhammaantiin maan sii waarayno, cid laakiin ha ku waaraysa maanta ma jirto. Dhammaanteen garan mayno imika godkaalaa ka qodan xabaashaasi cidday u qodan tahay, maaniga mise waa adiga, garan mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qorshaha garanaya. Dhammaan dadka halkaa joogaa ee ku aasanna waa walaalaheen, hooyooyinkeen, dadka aynu jeclayn halkaaynu keennay. Walaalahayga sharafta leh, iyaanan la isilaawin. Qof isagoo dantiisii qabsanaya, shaqaysanaya, danihiisii haya, haddana xisaabta ugu jirto, qorshaha ugu jirto inuu maruun halkan iman doono, aakhiro hal maruun usoo safri doono, safaraan aanu ka soo noqonaynin. Ilaahay subxana wa tacala waalidiintiina dhimatay Ilaah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, jannooyinkiisa Allah siiyo. Dhammaan walaalihiina halkan ku wada aasan ee maanta ducadeena sugaya, waxaa laga yaabaa halkaa maanta inuu ku aasan yahay waalidkaagii mid ka mida, adiguna aanad ducadii ka ilowday ama aanad warba ka haynin, aanad u sadaqaynin. Waalidkeena luxudka naga soo eegana aynu ducayno, Ilaahay qubuurta ha waasiciyo cid kasta oo inaga horreysay, inaga Ilahay subxana wa taala inaga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.